Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa markii saddexaad 7 cisho oo rumaana u jartay maamulaha telefishinka Astaan TV oo muddo ka badan hal bil ku xidhan magaalada Hargeysa. Waqtiga rumaanka ah ee markii saddexaad loo jaray maamulaha Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf Maxamed ayaa yimid kadib marka ay xukuumaddu ku guuldaraysatay inay xeerlaalinta iyo maxkamadda usoo gudbiso eedeymaha rasmiga ah ee loo hayo. Warar soo baxay ayaa xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland ay maalintii Arbacadii ee 12-kii bishan Ogost sanadka 2020 ay la noqotay eedeymo ka dhana maamulaha Astaan TV oo xafiiska xeerlaalintu markii lasoo gaadhsiiyey uu si deg dega ugu gudbiyey maxkamadda gobolka, iyadoo qorsho u ahaa in maalintii Khamiistii ee 13-kii Ogost maxkamaddu ay ku oogto maamula Cabdimanaan oo la hor keenay, balse ay rumaankii saddexaad u jartay. Warka ayaa sheegay in mas-uuliyiin uu ku jiro taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Saqadhi Dabagale iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee ammaanku ay maalintii Arbacadii ku wargeliyeen xafiiska xeer ilaalinta inay maxkamadda gobolka dib uga soo celiyaan eedeymaha ka dhanka ah maamulaha Astaan TV. Saraakiisha ugu sarreysa hay-adaha ammaanka Somaliland ayaa toos u tegay xafiiska xeerlaalinta kadib markii ay ogaadeen in eedeymaha loo gudbiyey aanay xidhiir la lahayn kuwa ay u soo xidheen markii hore maamulaha Astaan TV, waxaanay xeerlaalinta cadaadis ku saareen inay dib ula soo noqoto eedeymaha ay maxkamaddu gudbisay. Wararka ayaa xaqiijiyey in saraakiisha ugu sarreysa hay-adaha amniga Somaliland ay xeerlaalinta ku wargeliyeen in eedeymaha ay maxkamadda u gudbisay aanay ahayn kuwii ay madaxweynaha u sheegeen ee ka dhanka ahaa maamulaha Astaan TV. Waxaanay wararku intaasi ku darayaan in saraakiisha ugu sarreeya hay-adaha amniga Somaliland ay xafiiska xeer ilaalinta ku wargeliyeen inay markhaatiya u hayaan eedeymaha ay soo gudbin doonaan, iyaga oo ka gaabsaday inay xeerlaalinta u sheegaan in ay markhaatiya u hayaan eedeymaha ay hadda la noqdeen. Xeerlaalinta gobolka Maroodijeex ayaa dhinaceeda ka dalbatay hay-adaha ugu sarreeya amniga Somaliland in looga baahan yahay cadeymo ay soo raaciyaan eedeymahooda si loogu soo oogo maamulaha Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf Maxamed marka la horkeeno maxkamadda gobolka Maroodijeex. Sidoo kale wararka ayaa xaqiijiyey in eedeymihii loo soo gudbiyey xeerlaalinta, islamarkaana la doonayay in lagu qaado maamulaha Astaan TV, balse ay xukuumaddu la noqotay, ay ka mid ahaayeen in telefishinkaasi aanu haysan ruqsad rasmi ah oo uu kaga howlgalay Somaliland, islamarkaana ay jiraan khaladaad ka muuqda ruqsad ay xukuumaddu sheegtay inuu haatan telefishinkaasi kaga howlgalo dalka. Balse telefishinka Astaan TV oo muddo 2 sannadood iyo badha ka howlgelayay Somaliland ayay wasaaradaha ganacsiga iyo isgaadhsiintu ka shubayeen lacag gaadhaysa sanadkiiba $35,000, taas oo burinaysa khaladaadka ay xukuumadda Somaliland ku doodayso inuu ku jiro ruqsadda uu telefishinkaasi kaga howlgalo dalka. Si kastaba ha haatee, waxaa la dhowrayaa wakhtiga mar afraad maxkamadda la hor keeni doono maamulaha Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf Maxamed iyo kuwa ay noqon doonaan dacwadaha ay xukuumadda Muuse Biixi maagan tahay inay kusoo ogto.